Nimankii isbahaysiga ahaa oo Badbaado Qaran ahaa oo haddii la beleda ahaa oo Soomaali wakiilka u ahaa oo Shir madaxda u ahaa oo in Cabshir afhayeenka u ahaa oo nuxurka ahaa oo dad badan ay lahayn oo maxaa labeen isugu tegay meesha Soomaali matalaysa. Markii magaalada Muqdisho la kicin waayey, markii Xasan soo bax lagu kicin waayey, markii dimuqraadiyaddii ay Koonfur Galbeed ka hirgashay, marka dimuqraadiyaddii ay Galmudug u gudubtay, marka dimuqraadiyaddii ay Xamar ka hirgashay, marka nabaddii Muqdisho ay noqotay gorgortan inaan la gelin karin, fartaa lagu fiiqay. Hawiyaa tiray nimankan Hawiyaha ah oo tirabadnooyin isku raranta, nimankii ay lahayn waa matalaynaa. Dani wuxuu ma imaanayo, Axmedoobana ma imaanayo, waxa awadina kuma qanacsan. Ayaga marka toos u dhimaan Turkigay eedeynaya. Shalay waxaa isku yimid marka nimankii sidoodii qaar qaawasay dhagax tuur oo gashanay jaakadii iyo Farmaajo jaakadii suudkii gashan ila Cabdulla Xasan, nin qaar qaawan iyo nin suud loo geliyay ayagoo ah ay meesha yimaadeen. Dadka ajnabiga waxay leeyihin ninka madaxweynihii hore Soomaaliya waa nin Soomaaliya, federaalka ma aqoonsanin nin leh waxaa lagala hadlaya doorasho. War ninkan ku haya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aan leynaya, doorashada asaga lagala hadlayo waa khatar. Farmaajo keligiisa rabay inuu madasha dhex fadhiisto, ay waxay u sahleen inuu noqdo mid ayaga ka baawar badan. Hal wax loo dirsado Xamar inay dagaal ka ridaan oo Faroole iyo Dani ay Imaaraadka lacag ka soo qaadaan. Inta dagaalkaas Xamar ka dhacayo, libaaxyada Jasiiro ku shira waxay matalayaan Soomaalida mucaaradka ah. Shirkaani marka wuxuu la mid yahay shirki Qaahira. Cabdullahi Yuusuf iyo Aadan Gabiyow iyo nimankii halkaa joogay caradii ay ka qaadeen heshiiska lama hadlin iyo dabacsanaanta ka timid labadooda waxaa ku aas aasmay Puntland.
Wasiir Axmed Shire Falagle, kusoo dhawow Ogaal TV. Muqdisho shalay waxaa ka furmay shir u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo mucaaradka oo Turkigu uu garwadeyn ka yahay. Waxyaabaha ku cusub shirka ee aadka loo hadalhayay waxaa ka mid ah in laba mucaarad ay shirka ka qeybgelayaan, qeyb uu hogaaminayo Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, iyo qeyb la isku yiraahdo Golaha Mustaqbalka oo isku raran ah oo madashii samata bixinta iyo Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin. Arrinkaas see u aragtaa? Maxaase is leedahay shirka uu kasoo bixi karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan umaleynayaa shirar hadda shirkaasi ee ka horreeyey ayaan aada uga hadlayo, dad badan ay si kale ay arkay, qaarna un waxaasan ka hadlay ay dareemayeen. Shirarkan mararkii soo socday mar walba anigu waxaan taagnaa waa shimbireyow heesa nimankii Jasiira ku shiraya ee majoritigooda Hawiyaa yahay, ee leh waxaan wakiil ka nahay dad Soomaaliyeed, ee leh Puntlandaa wakiil ka nahay, ee Jubbalandaa wakiil ka nahay, ee leh dowladdan waxaan waaridaynaa oo niman Soomaaliyeed leh. Mar walba waxaa ku jira rag kale: war waxaa sheegaysid wax jira ma aha, war macquul ma aha, war reer baa tihiin, wax kale ma tihiin, Soomaali ma tihiin, reer baa tihiin. Nimankaan idin leh waana matashaana, markay miiska soo fuusho ma mateli doontaan haddaad dowladnimada cidda markaas haysa. Fiiri nimankaan hadda dowladda federaalka ah, dowladda Soomaaliya hayaan, Soomaalida o dhanaa ku jirta. Haddii aad dowladda diiddo oo aad diiddo nimankan aada leedaha wakiilan ka ahy, dowladda reer madaxweynehay reer u arkaan, waxa ay raadinayaanna waa wax reer, weliba hal dhinacaa raadinaya. Waa dad brograamkood u diyaarsan yahay. Matalan Xamsa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hal reer ah wuxuu u yaqaanaa marxuumkii, hal reeraa wuxuu u yaqaanaa wiilka Xasan Sheikh, hal reeraa wuxuu u yaqaanaa haddii la wax matare, hal reeraa wuxuu u yaqaanaa dhalad ma ah. Dhaqamada qabiiladay ka mid tahay. Annaga hadda qolada Hawiyaha nimankan Jasiiro ku jira ma dhihi karno dhalad ma aha, ma dhihi karno waa qawsaaro, ma dhihi karno waa xagga xeerarka dhalashaa la qabanaa, laakiin waxaan dhihi karnaa brograamka aawadiin kuma raacsanin. 100 jeera barnaamijka laga qabta aan leeyahay wax ka jira male, hal wax loo dirsado Xamar inay dagaal ka ridaan oo Faroole iyo Dani ay Imaaraadka lacag ka soo qaadaan.
Inta dagaalkaas Xamar ka dhacayo, libaaxyada Jasiiro ku shira waxay matalayaan Soomaalida mucaaradka ah. Laakiin dad badan oo anugu aan ka mid ah waxaa mar walba taagnay: war waa been, war dadkiina, war magaalada barakiciya laydin leeyahay. Waad ogtihiin, marka waa la isku dayey, laba jeeraa la isku dayey inqilaab magaalada Muqdisho ah. Labadii jeerba shacab dhiifoon oo la wacyigeliyey aa fashiliyey, badaa laga riday. Markay fashilantay waxaa la xaqiijiyey inaan magaalada Muqdisho dowladda laga hoos bixin karin. Waxaa caddaatay dadka reer Muqdisho nabadda ay maanta haystaan inaysan gorgorta gelinayn. Waxaa caddaatay wixii meeshaan lagu yaqiinay inaysan ka jirin. Maxay marka aniga ii matalayaan timid? Wixii waa fulin waayeen. Shirkaani marka wuxuu la mid yahay shirkii Qaahira, shirkii lala kala safnaa ee Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi, oo lalahaa labadaana Soomaali madax u ah, oo labadaana Soomaali madax u ah, oo markii Qaahira la iskugu tegey, haddii la ku Caydiid waa dhintay, Xuseen Caydiid oo loo haysta inuu yahay wiil yaro diaspora ah, oo loo haysta inuu yahay nin aabbahay baa dhintay meesha ku jooga, ayaa wuxuu habsiiye oo gacan qaaday Cali Mahdi. Markii la wareystana wuxuu yidhi Cali Mahdi aabbahay hadduu dhintay, Cali Mahda iyo aabbaha gacnaha isqabsadeen. Dowladihii heshiisiinayay waxay yidhahdeen: okay, dagaalka sokeeye Soomaaliya waa dhammaaday. Awalba Cali Mahdi Caydiida is haystay, Xuseen iyo Cali Mahdi way heshiiyeen, qadka cagaaraa waa bes, Xamar ha lagu laabto, baawarka dowladdu waa kaas. Haddii ilaah ku ruya Cabdullahi Yuusuf iyo Aadan Gebiyow iyo nimankii halkaa joogay caradii ay ka qaadeen heshiiska labada nin iyo dabacsanaanta ka timid labadooda waxaa ku aas aasmay Puntland. Puntlandaa lagu aasaasay shirkaani. Marka waxaa weeye hadda weji kaloo la yimid, wejiga aan filayno la yimid. Wuxuu la yimid nimankii isbahaysiga ahaa oo Badbaado Qaran ahaa oo haddii beleda ahaa oo Soomaali wakiilka u ahaa oo Sheekh Shariif madaxda u ahaa oo Il Cabshur afhayeenka u ahaa oo luxurka ahaa oo dad badan ay lahayn oo maxaa labeen isugu tegay meesha Soomaali matalaysa. Markii magaalada Muqdisho la kicin waayey, markii Xasan soo bax lagu kicin waayey, markii dimuqraadiyaddii ay Koonfur Galbeed ka hirgashay, marka dimuqraadiyaddii ay Galmudug u gudubtay, marka dimuqraadiyaddii ay Xamar ka hirgashay, marka nabaddii Muqdisho ay noqotay gorgortan inaan la gelin karin, fartaa lagu fiiqay. Hawiyaa tiray dad boos haysan kara. Farmaajo meel iska fadhiya oo aan cid dilin, wixii hore uu xukunka markuu hayay maahane, aan qarash gelin, aan cid aflagaadayn, halkaan yimid 4.5 oo samaysta qish uu soo qishay. Hadduu yidhaahdo isagoo keligiisa asxaabtiisa dhowr nin oo cid qaraaba yihiin oo meesha keeno, si kuwaana dadku fahma, waxaa leeyahay: war adiga ciddaasaa tahay. 4.5-ka Soomaaliya u qaybsanaysay, shan nin oo keensaday iyo lix waxay yihiin maqani, asagoo dowlad ah, madaxweyne hore ah oo nin Soomaaliyaan ah oo yimid. Nimankan Hawiyaha ah oo tirabadnooyin isku raranta, nimankii ay lahayn waa matalaynaa, Dani wuxuu ma imaanayo, Axmedoobana ma imaanayo, waxa aa wadina kuma qanacsan. Ayaga marka toos u dhimayaan, Turkigay eedeynaya. Shalay waxaa isku yimid marka nimankii sidoodii qaar qaawasay dhagax tuur oo gashanay jaakadii iyo Farmaajo jaakadii suudkii gashan ila Cabdulla Xasan, nin qaar qaawan iyo nin suud loo geliyay ayagoo ah ay meesha yimaadeen. Dadka ajnabiga waxay leeyihin ninka madaxweynihii hore Soomaaliya waa nin Soomaaliya, 4.5 noo wadaa. Dowladda federaalkeeda 4.5 ka iyadoo ay meel soo fadhiisatay, nimanka tira badnooyin lahaa baa qaad shirka inay ka qayb galeen. Hadday ka qayb galaan waxba noqon maayaan. Waxaa laga dhigay, fiiri, waa nimanka dagaalka sameeyey, waa nimanka labada sano 3 sano negotiation ku jiray, waa nimanka wakiilka u ahaa Siciidani, waa nimankii Jubbaland wakiilka u ahaa, waa nimankii Xasan soobax ku hayey, waa nimankii Faror ahaa. Haddii ilahay ku shirkaas marka nuxurkiis waxa weeye ulajeedadii laga lahaa wuxuu hadda soo gaaray run isu sheegi. Shirkaas marka waxa weeye dowladda federaalka iyo Farmaajo oo u dhexeeya.
Farmaajo madaxweyne hore Soomaaliya waa yahay, haddii Ilaahay ku row yahay nin, haddii Ilaahay qabiil kalena waa yahay. Dowladdii federaalka halkeena kuu joogtaa. Nimanka odayaashana waxa weeye shacbigaasay noqonayaan. Isku soo xoori marka hal xaba ka soo bixi mayso. Waxay isuga soo baxayn labadii maamul waa maqan yihin. Dowladda Xasan Sheekhna waa ka gudubtay inay ka soo noqoto dimuqraadiyaddii iyo qof one man one vote. One man one vote-kaas waa u malaynayaa xisbiga NN uu hogaamiyo Farmaajo iyo xisbigan haddii cadaaladda Xasan Sheekh hogaamiyo, labadaas xisbi inay dimuqraadiyadda ku tartamaan waa ka soo bixi kartaa, laakiin wax kale kama soo bixi karaan. In labadaas inta heshiiyaan ay xisbigaasna uu isdiiwaan geliyo Nabadii Nolol, xisbiga Cadaaladda iyo ururada horeo jiray na iyadana waa hal. Laakiin saddex geesood waxa la yihahdaa Soomaaliya saddex geesood ma jiraba. Saddex geesood shirka Qaahira waa. Nimankan isku rarantaana waxay marayaan maalinkii Xuseen Caydiid la yiri iyo Cali Mahdi labadiina wiili adeerkiisaa tihiin, wixii ogeyda aa nagu dhacay. Haddana waxay taagan tahay nimankan haddii Ilaah ku ruya isku rarantaa, sheekadu waa qabiil, in adeerkiin meesha ka saara, filada ka saara, haddii kale nagu kala wada. Marka shirkaas waa shimbirayo heesa cadowga Soomaaliyeed bayna ku dhammaan doontaa inuu asla kala tago. Waxaad og tahay oo rabaa inaan ku daro si aan u jilcina si nala ku arki jiray. Maraykanka wuxuu goosanaa lacagtii. Haddii Ilaahay ku ruyo ciidamada AMISOM waa baxayaan, ciidamada AMISOM daraaba ha baxaan, ha goos hadduu rabo. Soomaalidu maanta iyo dowladda Soomaaliya jirtaaba maanta waa ka gudbeen in Shabaab u hanjabo, waa ka gudbeen in dabadhilif u hanjabo, waa ka gudbeen inay ku tiirsanaadaan cadowgooda, waa ka gudbeen in la kala qaybqaybiyo. Waxay maraysaa wixii dhiig low kaca ciidamada xoogga dalka gobol aysan maanta ka howlgeli karin ma jiro. Mabda'a soomaalinimada gobol uusan aan looga hadli karin maanta ma jiro. Badbaadada Soomaaliya meesha loo arkaana waa dowladda federaalka. Way guuleysanaysaa, cir iyo dhul iyo badaa ka guuleysanaynaa. Saaxiibo aan isku hadlayn karno oo inaan dowlad noqonnaa rabaana waa nala joogaan. Baqatiga dadku hadaayo, yaa loo dheganugulaanin kuwa shiyaa u shaqeeya, yaa loo dheganugulaanin cadowga maalinkii aan wax isku duwanaba noogu booteynaya, biilka aan ka jaraya. Biilka kii Ilaahay baa noo furan hadda iyo kii dadkayaga iyo dalkayaga.
Waaya, waxaa rajo xumo ka muujisay shirka oo aad tiray wax weyn inay kasoo baxaan lama fili doono. Dabcan waxay aaminsan yihiin mucaaradka dowladda waqtigeeda inuu dhammaaday oo xilgaarsiin ay tahay. Dowladduna waxay ku adkeysanaysaa in hal sano u dhiman yahay. Madaxweynuhuna sidaa sheegtay wuxuu wacad ku maray inaan laga noqon doonin doorashada qof iyo cod, oo waxa uu yihi qof dambe oo Soomaali aysan dooran ma xukumi doono. Haddii shirka wax ka soo bixi waayaan, xaalku soo noqon doonaa? Adigoo weliba carabka ku dhiftay in la yiri lacagihii ciidanka nabad ilaalinta la goosanaya, wadanka xaalkiisu soo okaan doonaa?
Waa fiicnaanahay waddanka hadda waxaa isku haya oo isku hub aruursanaya waxa weeye waa dowladda federaalka ah iyo Shabaab. Weega soo socdaana aa sharqabtu bilaabanay, laislana gaari maayaba bilaha soo socda Ilaahay idankiis. Dadkan kalena hadde waa sidaan ka filaynayo, xaggooday ka fashilmaysaa. Matalan dowladda waxbay ku adkaysaneen, waxbay ka wax macno maaha. Waxaa macno leh dowladdan iyo baarlamaankan dhisan Soomaalo dhan baa iskale. Sharci dejinta iyo nidaamkana baarlamaanka iskale. Baarlamaanka haddii qabiil loo eegana lagama maqna, haddii maamulo loo eegana nimanka maamulada dadka ay soo xusheen wey. Dowladda waxaan u dhisanay oo baarlamaanka u sameynay waxa weeye inay hore u wadaan dalka. Wixii lagu kaambeyn geyn jiray waxay oo nimanka hadda dowladda diidan ay ku kaambeyn gelin jireen doorasho qof iyo codaan dalka gaarsiinaya. Turxaamo dhaliilo waa jiraan, laakiin meesha iyadii aan fadhinayna way wax dowladdu diidanta. Faroolaana soo diray way wax dowladdu diidanta.
2012 ninka ku dhegani 2012 yaa lahaa. Haddii saaka internationalku kuwooda gacalka ah ama Soomaaliya wax noqoto raba, way og yihiin. Dadka Soomaalida Soomaali rabana way og yihiin. Xaq iyo baadil suma eka. Dowladdu waxay taagan tahay saanaan wax u rabnaa. Sida ay wax u rabaan waxaa lagu bedeli karaa si u dhiganta oo ka fiican in la keeno, ama xitaa sidaas si la mid a. Bini aadamku waa dhegeysan karaa, laakiin fadhi faaruq ah oo ah haddii Ilaahay ku leeyahay anu federaalka ma aqoonsanin nin leh waxaa lagala hadlaya doorasho. Ninkan ku haya ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed aan leynaya, doorashada asaga lagala hadlayo waa xaqdar. Nimankan kale oo aan iyagiyo wada dhashay oo xataa qabiil haddii la hoos isku ah oo magaalada Muqdisho jooga aan isku keeni karin doorashada Xasan Sheekh tana ka wanaagsan, iyaduna waa cillad kale. Laakiin alxamdulilah, Soomaali maanta waa isbaratay, waa baratay. Dadka Soomaaliyeedna waa ogyihiin. Intii hadda rabta inay wixii lagu jiri jiray ku jiraanna waa joogaan, inta kale waa joogtaa. Dagaalna laga baqi maayo, haddii waxna laka goosana laga baqi maayo. Hal cadow baan leenahay, halka cadowna haddaa loo qalab qaatay. Asagana waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu naga guuleeyo. Haddii la guryanka iyo dadkii beenta loo sheegayana ayagaa isa soo afjaraya. Shirkan annagu ma aanay kala jejebin mucaaradka. In Farmaajo iyo ayagoo iswata ay yimaadaan, annagu kama aanan shaqayn inay laba noqdaan. Ayagaa waxay yidhahdeen Farmaajo Soomaali ma aha. Ayagaa waxay yidhahdeen Farmaajo shir ma geli karo. Farmaajo keligiis rabay inuu madasha dhex fadhiisto, ay waxay u sahleen inuu noqdo mid ayaga ka baawur badan. Waxaa hadda ka hore waa ka digay, halkaana ka sheegay, war macquul ma ahan madaxweynihii Soomaaliya hore ila qabiilna kuma riixi kartaan, siyaasadda kuma riixi kartaan, ka daaya, madasha ma fadhiisan kara Farmaajo. Maxay dhashay? Saddex geesood, weliba geeskiisaa khatara oo muuqda saaka isku soo xoori. Saaxiib, waxa weeye ama Soomaali, dowladdu halka sano bilaha ugu horeeya waxay guul ka rajeynaysaa oo keenaysaa Ilaahay idmo intaan sanadku dhammaan. Annagoo dowladd annagu waxaan iskugu daray dowladda uga shaqeeya taageerayaasha dowladdu waxay noo ballan qaaday haddii Ilaahay idmo in shidaalku bannaanka yaallo January ka hor. Waxay noo ballan qaaday in nimanka odayaasha Al-Shabaabka ay January ka hor laga takhaluso ama meel la ogyahay ay raadkooda u joogo. Waxay noo ballan qaaday haddii Ilaahay ku riyo doorashada qof iyo codka in maamulada inta la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Waxaan rajeynaynaa December ka hor in deegaanada maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland dhammaantood ay gaarto dimuqraadiyadda qof iyo codka ah, muwaadiniin Soomaalina ay joogaan, ciidamada xoogga dalkuna dalka intiisa badan ay joogaan ama wada joogaan, shidaalkuna soo baxo. Geesinimadu waxa weeye waa inaad lugaha dhulka ku haysaa. Dowladdan Xasan madaxweynahan waxaan ka codsanaynaa marna cagajugleyn ha yeelinina, marna gumaysi ha u jilcinina, marna dantiina ha fiirsanina, ee dhiigga u shuba dalka iyo dadka. Ilaahay waa idin guuleynaya.